Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarowga idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo saaxiib yaal Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka Julaay sanadka 2022. Idaacadeena saakina qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeybka Madaxweyne Xasan Sheekh oo socdaalkii afraad dalka dibadiisa maanta kaga baxaya dalka. Halkuu kusii jeedaa madaxweynaha? Wadanka ayuu aadi doonaa? Waa imisase socdaalkiisa? Imise maalmood ayuu qaadan doonaa? Xogta ku saabsan safarka madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dibadiisa ah wadanka uu kusii jeedo iyo inta maalmood uu safarkiisa uu qaadan doona ee macluumaad buuxo arrintaasi ku saabsan ayaa qeybka. Shirqool lagu dili lahaa xildhibaan Sacdiya oo lagu eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inuu ka dambeeyey shirqool la rabay in lagu qaarajiyo xildhibaan Sacdiya oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Haddaba sidee loo soo abaabulay shirqoolka dilka xildhibaan Sacdiyo? Sideese ugu badbaaday shirqoolkaasi? Yaase ka dambeeyey amarkii go-aankan ayaa lahaa? Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ilmeeyey markuu la kulmay waalidiinta askartooda kaga maqanta dalka Eritrea, kuwaasoo xalay kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya madaxweynaha oo ilmeynaya iyo madaxweynaha oo si kooban ula hadlay waalidiintaasi, warbixinna ka siiyey xaaladda caruurtooda ee ku maqan dalkaasi Eritrea. Sidoo kale waxaa qayb ka caqabadihii haysta dhalinyarada ku maqan Eritrea oo madaxweyne Xasan uu sheegay inuu xaliyey, dhaqaalo fiican uu ku bixiyey dhallinyaradaasoo madaxweynuhu sheegay wakhtiga rasmiga dalka la keeni doono. Goorme ayuu u ballanqaaday waalidiinta in caruurtooda la keeni doono gudaha Soomaaliya? Imise dhaqaale ayaase ku baxday? Waa maxayse caqabadihii haysta dhallinyaradaas oo madaxweyne Xasan uu sheegay in asaga uu xaliyey? Khudbadda uu jeediyey madaxweynaha xalay markuu la hadlayay waalidiinta iyo isagoo ilmeynaya ayaa muuqaalkiina aad ku daawo doontaan. Warbixinadani kale ee subaxnimo waxaa qaybka macluumaadyo sir ayaan ka helnay kulamada ka soconaya magaalada Addis Ababa una dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy. Dhammaan kulamadii Addis Ababa ka dhacay macluumaad gaar ayaan kaga haynaa. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa warbixinadeena subaxnimo. Maanta waa Khamiisa. Qayb ka noqo saaxiibada nagu soo biiraya janalkeena Sirta Wararka oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo. Waxay naga saacidaysaa inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena sharafta leh sida joogtada u hela macluumaadka halkan aan kusoo baahino. Waa calaamada guduudan ee kuu muuqato, haddii aad taabato waad nagu soo biiraysaa. Gambaleelkan haddii aad riixdin waxay naga saacidaysaa in wararka halkan aan ku baahino waqti walba telefoonkaaga ama aalad walba aad isticmaalayso internetka inay kugu soo dhacaan, kadibna aad ku dhufato, sidaasna aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee dalkaaga hooye ee Soomaaliya, oo inta badan aan si maalinla ah aan halkan ugu baahino waqtiyada subaxii, galabkii iyo habeenkii, oo aan kusoo koobno dhacdooyinka ugu waaweyn ee maalintaasi Soomaaliya ka cusub. Mar kale subax wanaagsan. Hagaag, aan ku bilaabo socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee maanta uu dalku kaga baxayo, waana socdaalkii afraad tan iyo madaxweynuhu markii la doortay uu safar dalka dibadiisa uu aadaya, isagoo safarkii ugu horreeya ku tegay Imaaraadka Carabta, kadib dib ayuu usoo noqday, wuxuu safar ku aaday Turkiga, kadib dalka ayuu dib ugu soo noqday, wuxuu safar ku aaday Eritrea. Maantuu Khamiisaasi safarkii afraad ayuu ku baxay dalka. Haddaba aan soo koobo socdaalka madaxweynaha. Sida ilo xogagaal ah ay janalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyeen, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa maanta Khamiisa safar dalka dibadiisa u dhoofi doona. Madaxweynaha ayaa maanta Khamiisa u safraya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaasoo booqasho rasmi ah oo 2 cisho qaadan doonta uu ku joogi doona magaalada Nairobi. Kadibna waxaa la sheegay inuu usii gudbi doono Jabuuti iyo Itoobiya, kadibse dalka dib ugu soo noqon doono. Safarkan ayaa kii afraad ee madaxweyne Xasan uu kaga baxo dalka dibadiisa tanii markii la doortay 15-kii May. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalin kadib markii ay u buuxsantay 60 cisho ama 2 bilood oo xafiiska uu joogo, isaga oo hadda 60 cisho xafiiska uu joogo madaxweynaha wuxuu qaaday dhowr iyo toban tallaabo oo ay qayb ka tahay safarada. Waxyaabo badan ayuu qabtay 60-kii cisho xafiiska uu joogay oo dadka qaarkood si weyn ugu ammaanayaan. Ammaanta ugu weyn madaxweynuhu helay 60-kaas cisho ayaa ah socdaalkii Eritrea oo warbixin ka keenay dhalinyaradii maqneed, kuwaas oo nolol geeri intooda badan iyo macluumaadkooda iyo xogtooda la la'aa, taasoo ugu dambeyn ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweynuhu lagu ammaanaya. 60 cisho oo xafiiska joogay ayuu dhowr iyo toban cisho uu safar dalka dibadiisa kaga maqnaa. Safarkiisa Nairobi ayaa bilow u noqon doona dib u soo nooleynta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya.
Oo labadii sano ee ugu dambeysay mugdi u galay, kaas oo gaaray heer safaaradaha ay kala rartaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya, xiriirkana ay isugu jiraan. Markii xukunka dalka uu ku guuleystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Kenya waxay qayb ka ahayd dalalkii ugu horreeyey ee rajabeel xoog leh ka muujisay Farmaajo in Soomaaliya madaxweynuhu ka noqdo, waxaana xigtay isku dhacyo, khilaaf iyo dagaal labada dal ilaa ma ay gaarto heer cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya Kenya ay isku jiraan. Arrimaha ugu waaweyn ee hogaamiyaha ama arrimaha ugu waaweyn ee hogaanka Kenya ay rabaan inay kala hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la ogyahay, waana arrinta ugu weyn ee suuqooda qaadka ee Soomaaliya, halkaasoo la sheegay in Kenya ay si maalinlaha kaga hesho lacag gaaraysa 1 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta 200,000 oo dollarka Mareykanka, oo si maalinla ah lacago faa'iida ay kaga helaan suuqooda qaadka ee Soomaaliya, kaasoo sanad ka hor uu joojiyey madaxweyne Farmaajo. Waa 2 sano ka hor, 2022-kii, oo Farmaajo uu joojiyey qaadkii Kenya loona wareejiyey kan Addis Ababa ka imaada. Waxaana la sheegay in maadaama 2 sano ka hor qaadkooda la joojiyey Kenya, hadda Kenya waxay dadaal badan, xusulduub badan ugu jirtaa sidii Madaxweyne Xasan ay ugu qanci lahayd dib u furidda suuqooda qaadka ee Soomaaliya. Haddaba waa maxay caqabadaha ku geedaaman haddii Kenya loo ogolaado suuqooda? Waxaa ku geedaaman dhowr iyo toban caqabadood oo aan qarsoomeynin. Waa midda koowaade, madaxweyne Farmaajo waqtigu xafiiska uu joogo wuxuu ahmad siiyey dowladda Itoobiya oo saaxiib ka dhigtay, taasoo xitaa keentay in suuqooda qaadka Itoobiya Soomaaliya oo dhanba loo wareejiyo oo Kenya meel la iska dhigo. Waxaana la sheegay in saaxiibtinimada Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waqtigaas ahayd mid aada u sarreysay. Hadda haddii la joojiyo midka Itoobiya ka yimaada oo Kenya keeda la fasaxo, Madaxweyne Xasan waxaa hubanti ah in culeys xoog loo kala kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy, oo durbe lasoo calaamadeynayo in siyaasad ahaan Abiy uusan ku faraxsanayn Xasan Sheekh inuu xafiiska uu yimaado. Waxaana lasoo sheegay Madaxweyne Xasan hadda uu ku qasbanaan doono inuu kala doorto Itoobiya iyo Kenya marka loo eego saameynta gobolka iyo saameynta Soomaaliya ay ku leeyihiin. Inkastoo haddana dadka ku dhudhow madaxweynaha ay qabaan in madaxweynuhu 90% ay u badnaan doonto in dhanka Kenya uu aadi doono, maadaama uu dooran doono, maadaama Kenya loo arkayo kow in Soomaali badan oo aada u badan ay ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin, gaar ahaan magaalada Soomaalidu u badan tahay Islii, halkaasoo ganacsi fara badan ku leh. Laba, saaxiibada madaxweynaha oo mashruuca qaadka ee Kenya raba in ayaga la siiyo loona saxiixo, gaar ahaan xubno ku jira xisbiga UDP oo ololaha xoogga leh wada oo raba mashruuca qaadka in la siiyo. Hadda mashruuca qaadka ee Soomaaliya ee Itoobiya ka yimaada waxaa haysta nin la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee lagu magacaabo Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo mashruuca qaadka la siiyey, waxaana ku weelinaya Caliyaro Cali iyo xubno kale oo xisbiga Nabadii Nolol ka mid ah oo weli mashruuca qaadka ee Soomaaliya ayaga haysta, dhaqaale fiicanna ka sameeya. Sidaa darteedna Madaxweyne Xasan waxaa haysta dhowr caqabadood oo ku qasbaya in Kenya uu qaato qaadkeeda, suuqeeda loo soo celiyo, Itoobiyana qaadkeeda laga joojiyo. Haddii Itoobiya la joojiyana, Itoobiya waxay sameyn doontaa wax walba oo isku dayeyso inay ku carqaladeyso dowladda Madaxweyne Xasan. Lamana oga madaxweynuhu siduu kaga gaashaaman doono culayska iyo dhibaatooyinka kaga imaan doona dalkaasi Itoobiya. Socdaalka madaxweynaha ee Kenya wixii kusoo kordhay madaxtooyada haddii faahfaahin dheeriya ka bixisane, wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiibayaal. Gordhow madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay ehelada qoysaskooda ay kaga maqan yihiin Eritrea, ay weliba madaxweynaha oo ilmeeyey khudbada ujeediyay ayaan eegina. Laakiin intaanan eegine, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa weli ku sugan magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Macluumaad dheeraad ayaa laga helayaa dhaqdhaqaaqa iyo kulamada siyaasadeed ee Addis Ababa uu ka wado hogaamiyaha dalkaasi, waa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Deni ayaa socdaal qaatay 5 maalmood oo Imaaraadka uu ku joogay kadib waxa uu soo gaaray Addis Ababa, waxaana la sheegay in xalay uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Abiy ayaa la sheegay in hadda uu rabo in xiriir toos oo la sameysto Puntland oo u arkayo maamul uu awood fiican ku leh koonfurta Soomaaliya marka la joogo, culays weynna ku noqon karta maamulka Xasan Sheekha. Abiy ayaa la sheegay inuu dareemayo in culays xoog leh kala kulmayo dowladda Madaxweyne Xasan oo saaxiibtinimo ahaan sidii Farmaajo kale aysan saaxiibtinimo buuran kala dhexin. Sidaa darteedna Abiy ayaa hadda qaadaya tallaabooyin uu kula macaamilayo maamul goboleedyada, isagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wuxuu la kulmay madaxweynaha Puntland oo weli socdaal qarsoodi ah ku jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia. Socdaalkan wuxuu mid la qariyey. Waxaa kaloo la filayaa in magaalada Addis Ababa maalmaha soo socda uu tago madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan. Sababta oo Koonfur Galbeed ee Puntlandba wuxuu sheegay Abiy Axmed ayaa lagu qeexaa laba arrin. Waa midda koowaade, Puntland oo la sheegaa inay tahay maamulada kuwooda uga awooda badan uguna saameynta badan marka la joogo koonfurta Soomaaliya, ayna tahay maamul awoodiisa iyo maamulkiisaba uu yahay mid gaar ah, uuna sidoo kale Abiy uu ku doortay Puntland in waqtigan la joogo madaxweynaha Puntland siyaasad ahaan aysan isku fiicnayn madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ballantii loogu baxay Saciidani xitaa loo diiday xilka ra-iisul wasaaraha uu baadi goobayay. Sidaa darteedna waxaa la sheegay in Abiy Axmed uu ka faa'iideysanayo isku dhacyada iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland oo aan ku qanacsanayn hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh durbo shaqada uu ku bilaabay. Sababtaas iyana hogaamiyaha dalkaasi Ethiopia u doorbidaya in xiriir uu la sameeyo Puntland oo wada shaqeyn ay dhex marto. Sababta labaad ee Koonfur Galbeed u xushay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa lagu qeexaa inay tahay in magaalada Baydhabo amnigeeda, madaxtooyadeeda, eerboorka iyo madaxtooyadaba ay joogaan ciidamo Ethiopian ah oo amniga madaxweynaha Koonfur Galbeedna ay ilaaliyaan ciidan Ethiopian ah oo weliba sector 6 ah ama sector 6 loo yaqaano, kuwaas oo howlgalka AMISOM qayb ka ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa toddobaadkan safar ku tegi doona magaalada Addis Ababa, waana safar la qarinaya kaasoo la rabo in oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia u ballanqaado in halkiisa sane muddo kororsiga uu joogi doono uuna kala shaqeyn doono. Ethiopiana ay rabto in Koonfur Galbeed awood muuqata ay ku yeelato. Ethiopia xuduud toos ayay la leedahay gobolka Bakool oo halkaas ay ciidanka Ethiopiaanku ay kasoo tallaabaan, waana arrin kaloo culays ku noqon karta haddii uu sii xumaaday xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia. Macluumaadyadanna wixii kusoo kordha waan eegeynaa. Markan aan eego kulamadii xalay dhacay intaanan eegin, madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa shirqool dil ah oo abaabulay oo la rabay xildhibaane Sacdiye oo la rabay in la qaarijiyo ama xitaa lagu qarxiyo diyaaraddii ay saarneyd. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Mahari ee Puntland degta oo ayna kasoo jeedo xildhibaanada ayaa kulan warbaahineed qabtay magaalada Muqdisho. Waxay si weyn u cambaarayeen dhacdadii Boosaaso ka dhacday oo ciidanka ammaanku ay dib u soo celiyeen diyaaraddii ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar. Waxa ay sheegeen in ujeedka laga lahaa celinta diyaaradda ay ahayday oo isgargaar siday ay gargaarka keliya aysan ahayn, ay ahayday in la rabay isku day dil oo lagu qariijin lahaa Sacdiye, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo amray in diyaaradda ay saarneen Sacdiye xitaa lagula gubo. Sacdiye waa xildhibaan kasoo jeeda maamulka Puntland, waxayna ahayday xushmad gaar ah in la siiyo maadaama ay deegaankeeda ay usoo waday gargaar. Waxaase loogu bedelay in diyaaradeedii la diido. Gudoomiye ku-xigeenkan waxaa la rabay in la qaarijiyo ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha kasoo jeeda Sacdiyo. Sidoo kale beeshu waxaa wax laga xumaaday ku tilmaamtay in qaabka foosha xun ee loola dhaqmay Sacdiyo, iyadoo isxilqaantay markii hore ayna rabtay deegaankeeda ee dadkeedaba inay gaarsiiso gurmad. Ugu dambeyn suldaanka beesha waa suldaanka beesha kasoo jeeda xildhibaane Sacdiya, Suldaan Cabdulaahi Jaamac, ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland ay u haystaan in uu rabay shirqool dil ah oo lagu qarijiyo Sacdiyo oo diyaaradii saareed in lagula qarxiyo, laakiin Sacdiye ay ka badbaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ilmeeyey markuu la kulmay waalidiinta askartooda kaga maqan tahay dalkaasi Eritrea, waa caruurtooda Eritrea la geeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa markuu dalka dib ugu soo noqday kadib waxa uu dalbaday inuu la kulmo oo madaxtooyada loogu keeno kulan xog waraysi ah inuu la qaato qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda ku maqnaa dalkaasi Eritrea ee tababarka loogu qaaday. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada xeryahooda ku kormeeray, ku tegay, soona arkay xaaladda ay ku sugan yihiin, wuxuuna xog wareysay dhalinyaradaasi. Madaxweynaha ayaana sheegay in mid mid dhalinyaradu usoo arkay ayna bad qabaan. Madaxweyne Xasan ayaa markuu la kulmay waalidiinta waxa uu xaqiijiyey go-aanka xukuumaddiisu ay qaadatay, waqtiga lasoo celinayo nolosha dhalinyaradaasi, iyo in sidoo kale uu sheegay xitaa in ay siiyeen lacago oo ay teleefono ku gataan si xiriir ay la sameeyeen waalidiintooda. Waa kan madaxweyne Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya, asaga ayaan idinkugu dambeyn doona warkeena saaki saaxiibyaal.
Idiin yeeray oo iri bal waalidiinta la iigu yeer. Meeshaan tagay dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay.
Intooda meesha joogta ahee nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay. Weliba markaadan ka warhayn, waalidku waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay ciidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay ay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah. Marka walaalahay waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha la igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii, Ilahay idankiis waan ka shaqaynay, waana kasoo shaqaynayna, inta dhimanna waana keenayna haddii ala yidhaah.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneheena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd, geeriya nolol maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saako ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay." Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah, wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiquhu may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhii iskool la waaye, lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti una dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiingma hiimni geega ku bilaawta una dhalni laakiin adi ka difaacayan. Eed iyadaan mahasanta khayradaan wala kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nabadka waali galantata kakanagati, Ilaahayna kii garab gali, ununa kii garab galya, Ilaahay kiinku tuugan.
Ilaahay ha sharfo madaxweynaha, wayna sharfay. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nebi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badanaa imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah ku siiyo.
Madaxweynaha raxmad iyo damiir dadnimo oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey ayuu noogu jilcay, noogu diirnacay. 3 sano ka bacdiina uu noo suurto geliyey inaan hor fadhiisanno madaxtooyada. Weligeena kolleyba anugu aana soo gelinna uuna soo geliyo, isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada. Towfiiqdan Allaha ku waafajiyo.
Saddexdii aan kugu duceeyana Ilaahay ha kugu aqbalo, xilka aad haysidna Ilaahay ha kugu ceebtiro. Annagoo dhanna raciyo fiican Allah inaga dhigo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, shacabka iyo raciyadana dad madaxdooda ka dambeeya oo wixii xaqa ku raaca Allah inaga dhigo.